Madaxweynaha waa ku taageeraynaa. Ya waa fiiriseena umalayna, hal sac ka badan buu hadlaya. Wuxuu ka hadlayay Soomaaliya ka warbixinaya maahana Ingiriiska kamuuna warbixinayn. Waa in loo hambalyeeyaa, taasna saasaan u qaadanaynaa. Dhibaataana haysatay waad ogtihiin, wax walba maantay kow yihiin. Shabaab maxaa looga adkaan waayo? Shabaab waxa looga adkaan waayo markaan xusno, annaga iyo asigaa isku hub noqonay, isku qoryaa noqonay, isku awoodaa noqonay. Micni cunaqabatayntu ninkaan asaa markii hore soo bilaabay in la qaado. Tariibkii hore uu joogu soo bilaabay madaxweynaha. Dayn cafinti sidoo kale. Macaaradaa jooga. Soomaalidii waxay noqotay qofka wuxuu macaaradayo iiba ma fahamsano, ummadda tiiba ma fahamsano. Ninkana waxaa lagu leeyahay siyaasi aan ahay buu ku leeyahay weyn. Yaa dhibkaana waa taagan yaho, Allaha naga bixiy. Waxaa la rabaa kii 60kiina in nagala rabo, kan hadda la samaynayana la diido oo meel dhaxa nagula dhumiyo. Inteen aadaynaa marka? Waa labada kitaabe. Allah naga koriye. Madaxweynaha waa ku taageeraynaa. Cid la qadiy maa ogtihiin? Cid qaday maa ogtihiin? Wasiiradu waa 4.5, baarlamaankuna waa 4.5. Wax walba maantay kow yihiin. Dhibaataana haysatay waad ogtihiin. Ya Shabaab maxaa looga adkaan waayo? Shabaab waxa looga adkaan waayo markaan xusno, annaga iyo asigaa isku hub noqonay, isku qoryaa noqonay, isku awoodaa noqonay. Micni marka maanta waxaan kula dagaalanaa dalka loo ogolyahay, waana dhammaan doonaa, waktigiisa waa dhammaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeluu ka baxaa la waayi doonaa, maxaabiistuna waa soo badan doontaa, xabsiyadana waa la badin doonaa. Ya marka maraan gaari doonaa. Nin baa nagu yidhi hore dabla baylood taliya ciidanka cirkuu yidhi, adigana warbixin dhiib. Madaxweynihii hore muxuu ka markuu warbixin dhiib yidhi, muxuu ka warbixin, muxuu ka warbixiyaa? Diyaaradiiba ma haysto, waxba ma haysto. Kii taangiga oo gawaarida, maxay, ciidanka badda sidoo kale, gawaarida gaashaaman waxba ma haysano yidhi. Marka warbixin weynba ma jirta, amniga hadda siduu yahay le aan ka wada hadalna. Sheeko horaa ninka haynay ahayd macnaha. Maanta alxamdulilah cunaqabatayntii aa nagala qaaday, wax badan baa la raadinayay, madaxdan waa isku bedelaysay intaas. Cunaqabatayntu ninkaan asaa markii hore soo bilaabay in la qaado. Tariibkii hore uu joogu soo bilaabay madaxweynaha. Dayn cafinti sidoo kale. Marka waxaan ku xaqiiqsanaynaa khudbadii markii kii tegay ay isbedelahayeen ayaa kaas ku khudbeeyey. Dayntiina intay maraysaa, hubkiina intuu marayaa, awalna adaa soo bilaabay, inta hartana israacso, meel fiicanay ku maraysaa. Khudbadiisay ku jirtay macnihi. Kamau seexan, waa u fariistay. Madaxweynaha wuxuu kaloo ku ammaanan yahay hadalkiisii hore waxaa ku jiray maalintii wixii uu tiigsaday oo halxiraalaha ka dhigtay, ya qabyo ninkeeda, ya qabyo ninkeeda. Kamuu fariisanay, wuu israaciyey, waa ku mahadsan waddanka. Marka macaaradaa jooga, macaaradaa jooga. Soomaalidii waxay noqotay qofka wuxuu macaaradayo iiba ma fahamsano, wuxuu macaaradayo qofka ma fahamsano. War haddaad waddankaaga iyo horumarkaaga iyo umadnimadaada iyo soomaalinimadaada aad istaakol ku noqotid ood macaaradid, adiga naftaadaa macaarad isku noqday. Ummadda tiiba ma fahamsano. Ninkana waxaa lagu leeyahay siyaasi aan ahay buu ku leeyahay weyn. Yaa dhibkaana waa taagan yaho, Allaha naga bixiy. Hadda waxaa taagan oo u haray, madaxweynaha uu noo sheegay afar qodob in uu inta sanadka ka dhiman maarata. Kowdii hore maalintuu Dhuusamareeb aadayey wuxuu nagu yidhi afartan qodobaan dhammaynayna: kow, Shabaab; laba, dayn cafinta; laba, ka qaadista hubka cunaqabataynta, yah iyo dastuurka. Hadda dastuurkiyaa soo haray, hadda dastuurkiyaa soo haray, dastuurkii yaa soo haray, isagay hadda dood ka taaganta. Wardaan kitaab ka diidnay oo dood laga qababa oo al-altu ay badatay, dastuur aan samaysana haddii la diiday, ummadda maxay nagula dhaqmaysaa? Adduunweynaha muxuu nagula dhaqmaya? Annagase maxaan ku dhaqmaynaa? Maxaana kala xidhaay?
Maxaa xaduud, maxaa yani kala sharciyeynaya waddanka? Ya waa inaan dastuur leenahay, dastuur waa inaan leenahay. Kitaabkii 50 alaa timid, waa ogtihiin, meelaan ku toosnaa bala'na. Dastuurkii hadda Xirsiile kitaab buu wataa, yah, kitaab buu wataa, xeradu joogaa. Nin kaloo masaajidka joogana mid kaluu wataa. Marka annaga yaan raacna hadda, qofaan ku toosnaa la rabaa. Okay, dhibkan waa jiraa. Marka dastuurkiia hadda doodiisu dhiman tahay oo madaxweynaha u hartay, Ilahay idankiisna waa ku guuleysanaya. Qaaraa waxay ku leeyihiin dadka siyaasiyiinta Somaliland baa maqan, Puntlandaa maqan. Puntland iyo Somaliland say ku maqan, say ku maqan tahaan isweydiine. Ya 61, 61, 61, kulli 61 waay. Tuti waa la wada joogaa mise waa beentay? Ya marka hebelaa maqan waa la dhihi karaa hebel, laakiin maamul goboleedaa maqan iyo reer hebelaa maqan iyo miji reer hebel wax la yidhaho maqan ma jiraan. Nin walba 61 xildhibaana baarlamaanka u fadhida, golo wasiirana waxbuu ku leeyahy, waa qaybsan yihiin, waa 4.5. Ya cid la qadiy maa ogtihiin? Cid qaday maa ogtihiin? Wasiiradu waa 4.5, baarlamaankuna waa 4.5. Ya waa la wada fadhiyaa. Dowladnimaduna sideedaba 60kii israacda, wixii ka dambeeyey qof su-aal la weydiinayo ma jirto. Dastuurkan la sharciyeeyo lay rabaa oo la ansixiyo. Kan hadda midkaan lagu dhaqmaayo in la ansixiyo lay rabaa. Dastuurka xaduuduu samaynaa, askariga xaduuddiisuu samaynayaa, baarlamaanka xaduud buu u samaynayaa, madaxweynaha xaduud buu u samaynayaa, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha hadba kii la isku raacana xaduud buu u samaynaya. Murankiyaa batay macnihi waa xad yani dastuur la-aantaa yeelaysa. Adduunya dastuuray ku dhaqantaa. Waxyaabaha nagula diidayay ka mid ahayd macnaha dastuur diiddo awgeed waxaa laga qabo xeer hoosaadaa la sameeyey macnihi. Xeer hoosaad waa macnahe, adinka ma akriseen xeer hoosaadka? Ya ma fiiriseen xeer hoosaadka macnihiisaan sheegaynaa annaga, ma qarinayno. Xeer hoosaadka 60kii dastuur la sameeyaa jiray oo maaragta, mise waa beentay, oo lagu dhaqmaa jiray soo ma, oo labada hab ay ka kooban yihiin, mise waa been? Kaasaa la diidan yaho, wax lagu farageliyaa la rabaa macnaha. Aniga hadda haddaan cilmi diidayo waa inaan meel aan ka huteeya aan helo macnihi, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Xeer hoosaadku waa saas. Waxaa la rabaa kii 60kiina in nagala rabo, kan hadda la samaynayana la diido oo meel dhaxa nagula dhumiyo. Inteen aadaynaa marka? Waa labada kitaabe. Allah naga koriye. Madaxweynaha waa ku taageeraynaa, aad baan ugu taageeraynaa, maba kala goynaynaba hambalyadiisa. Hadduu qorigii weynaa noo keenay, dayntiina loo haystay ilaa iyo 60kii la qaadayo uu maaragtay cafinteedii keenay. Shalay khudbadiisa waa dhegaysanaysaan, hal saac ka badan oo hadlaya. Ya waa fiiriseena umalayna, hal saac ka badan buu hadlaya. Wuxuu ka hadlayay Soomaaliya ka warbixinaya maahana Ingiriiska kamuuna warbixinayn. Waa in loo hambalyeeyaa, taasna saasaan u qaadanaynaa.